Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal dhowr iyo toban saacadood qaatay oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, guulaha ay kala sheegteen dhinacyada ku dagaalamaya gudaha magaalada, dagaalka goobta uu ka dhacay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinac soo kala gaadhay, iyo halka hadda la kala marahayo ee dagaalkaasi uu marahayo. War ka soo baxay dowladda federaalka oo ay sheegeen inay soo afjareen kooxdii weerarka kusoo qaaday gudaha magaalada Addis Ababa, iyo war ka duwan oo ayadana aan idinka hayno sida ay ku suura gashay jabhaddan inay weerar kusoo qaado gudaha magaalada, iyo waxa u suurageliyey, iyo tuhunno lala xidhiidhinayo saraakiil sare oo ciidamada militariga ka tirsan in ay ka dambeeyeen abaabulka jabhaddaasi, iyo suurtagalnimada jabhaddaasi in ay u suura gashay inay weerar kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee Etoobiya ay ku lahaayeen gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaan dhinaca kale iyadana eegi doonaa qax iyo barakac dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaad guud ahaan muuqaalkan aad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada, midka Oromada, iyo xaaladda oo ku cakiran Abi Axmed, saraakiilsa sare iyo sidoo kaleta siyaasiyiin horey la aragti ahaa Abiy Axmed oo usoo jeediyey in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka geedi socodka siyaasadda dalka. Iyadana waynu eegi doonaa hadduu Eebe idmo. Hadduu muuqaalkeena soo gaaro, like saara, aragtidinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalayto aroornimadii dagaal ayaa ka bilowday gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo saraakiishiisu waxay iska dhaadhicinayeen jabhadihii waad soo afjarteen, Fano waxa weeye waxaa lagu reebreebayaa deegaankooda, weliba cidhifka ugu dambeeya, Gondar iyo Bahardaar iyo duleedkeeday soo dhaafilayn oo buroleyday ku dhudhumalaysanayaan. Ciidanka militarigu guul weyn bay gaadheen. Dhinacan jabhadda Oromiya iyadana ee Ola iyadana waa la jabiyey. Waxyaabo khiyaali ah ayay Abiy Axmed iyo saraakiishiisu ku sheekaysanayeen oo ay iska dhaadhicinayeen. Abiy Axmedna wuxuuba u shaqa tegayba wadamada dariska sidii waxa weeye uu dhulka uga xoogi lahaa oo dhul uga soo ceshan lahaay oo shacabka bad ugu heli lahaayoo waxaaba hawo kale ayaa kusii jirtay. Intii uu xagga iska sii fiirinayeyba magaalada Addis Ababa bartankeeday ka bilaabatay dhag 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 dhag. Laba sargaal oo ciidanka ka tirsan baa afka ciidda loo daro, halkaasi lagu dilay. Taageerayaasha jabhadda Fano iyo weliba ciidamo jabhaddaba ka tirsan oo rag hubaysan oo tababarana ayaa weerar ku soo qaaday saldhigyo ciidamada booliska iyo kuwa militariga ay ku lahaayeen oo lagu magacaabo Millennium Hall. Millennium Hall bay weerar ku soo qaadeen. Dagaal saacado badan socday oo foolka foola halkaasi ka dhacay. Dowladdu waxay sheegtay in ay saddex ku dhinteen, afarna ay dhaawac yihiin, laakiin warkaasi waxba kama jiro. Laba askari oo ciidamada Abiy Axmed ka tirsan halkii bay ku naf waayeen, laba kale oo jabhadda Faano ka tirsanna halkaasay ku naf waayeen, dhowr iyo toban qofna waa dhaawac, sida goobjoogayaal Addis Ababa ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Dhimashaduna intaa way ka badan kartaa, dhaawacuna intaa wuu ka badan karaa, sababtoo ah shalay aroortii dagaalkii bilowday iyo xabaddii magaalada Addis Ababa ka dhexdhacday ayaa ilaa hadda dhacaysa. Waa la isla meeraysanayaa, kolba xaafad baa la isla galaa, kolba guri baa laysku fuulaa, waa laysku afuufaa, saasaa laysku daba meeraysanayaa. Waa laga dhex saari laayahay jabhaddii Fano gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Magaalada Addis Ababa marka qax baa ka socda, xataa dadkii waxa weeye ku sugnaa ee ajaanibtahaa ee gudaha ku sugnaa way qaxayaan, sida muuqaalkaas hadda fiiri. Waa laga qaxayaa, waa laga guuraya, waa la kala cararayaa, maadaama xabaddu saacado badan ay ka dhex socoto magaalada Addis Ababa oo ahayd magaalo lagu tirinayeyba inaysan waxbaba ka dhici karin. Lagama filaynin inay jabhadahan soo geli karaan magaalo amni ah oo waxa weeye caasimada oo adduunka dhan la iskaga kala imaado oo xaruntii Midowda Africa ay ku taallo, oo waxa weeye Africa o dhanba marka la dhaho magaalada ugu amni badan lagu tiriya ayay ahayd. Laakiin waxaysan filaynin baa Abiy Axmed iyo kooxdiisii ku dhex qabsaday xaruntii ayba dalka dhan ugu arriminayeen ee sanadaha badan ay duulaanka uga soo abaabulayeen, si marna Tigree, marna Axmaaro, marna Oromo. Si kastaba horta jabhadda Fano waxay soo bandhigtay awood iyo cudud bay soo bandhigtay. Waxay soo bandhigtay inayba madaxtooyada cid ka celin kartaay aysan jirin. Dhowr asbuuc ka hore waad ogsoonaydeene afgembi dhicisoobay baa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo lagu afgembi rabay Abiy Axmed.
56 qof baa halkaa loo xidhxidhay oo loo qaqabtay oo saraakiil iyo mas-uuliyiin iskugu jira. Jabhadda Fano marka mar weliba weli kama aysan quursanin hadafkeedii ahaa sidii Abiyey ay u qaban lahayd ee ay xukunka u dhaafin lahayd. Waxayna aaminsan tahay ninka ugu dambeeyee hadha inuu dalka xukumayo oo dhulka iyadu ay leedahay. Magaalada Addis Ababa haddaba qaab noocee ayay u taallaa? Sidee ugu suura gashay jabhadda Fano in ay gudaha magaalada ay xabad ka ridaan oo ay ku dhex dagaalamaan? Magaaladan Addis Ababa 70% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin Axmaaro. Magaalada gudaheeda goonyaheeda Oromaa degan, laakiin gudaheedoo nucda ah waxaa degan Axmaaro. Sidaas darteed Axmaaradu ninka ciidanka ku jira iyo ninka mas-uulka u shaqaynaya iyo ninka xildhibaanka iyo qofka shacabka iyo midka jabhadda waa isku aragti. Hal aragti bay wataan, halkaasi aragti oo ah sidii dalka ay xukunkiisa ku qaban lahaayeen, ay ku xukumi lahaayeen. Waa halkaa aragti bay qabaan, inay iyagu leeyihiin Etoobiya, Etoobiya oo dhanba Itoobiyaanka rasmigaa yihiin, Addis Ababa haddana iyagu leeyihiin, deegaankooda ay yihiin oo gacanta ku hayaan ayay aaminsan yihiin. Waxaa marka u cuntamila in Oromo ay ku xukunta deegaankooda ayay waxa weeye u cuntamila. Oromaduna waxay aaminsan tahay Addis Ababa inay majority ka tahay, iyada ay leedahay. Mar welibana dagaal qowmiyadeed baa ka dhaca agagaarka iyo duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Si kastaba horta dagaalkii shalay bilowday ilaa iyo hadda rasaasta ayaa laga dhex maqlayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ciidankii Etoobiya carada ka badnaa ee uu ku faanayay Abiy Axmed way ku guulaysan laayihiin inay gacanta kusoo dhigaan jabhadda ka dhex dagaalamaysa caasimadda. Way ku guulaysan laayihiin. Xabadda way dhacaysaa, waa la isdaba wareegeysanayaa, kolba meel baa la isla galaa, qacda ayaa la isku hayaa, qacda ayaa la isku hayaa. Arrimahaasi guuldarrada ciidanka soo gaadhay waxaa lagu micnaynayaa in ciidamada majority-ga hadda militariga marka la yidhaahdo iyo weliba booliskaba inta Abi Axmed ka amar qaadata 60% 70% inay Oromo yihiin. Ciidankii waxa weeye Axmaaradu inay iskaga baxeen, wixii militariga ku jiray iyo wixii boolis ku jirayba jabhadda ay ku biireen. Wayna jirtaayoo dee saraakiil badan oo raggii ugu sarsareeyaya ayaa jabhadda iska xaadiriyey, kuwii gobollada joogay iyo kuwii caasimadda joogayba. Qaarna way xidxidhan yihiin oo xabsigay ugu jiraan Abiy Axmed oo raggii waxa weeye afgembiga rabay inay geystaan ayay ka mid ahaayeen. Kuwa Tigreegana dee waa fog bayba ka baxeen oo dee iyagu dagaalkii Tigree lagu qaaday bay u baxeen oo dee jabhadday ka mid ahaayeen la dagaal Tigree ee markaasi dagaalka ciidamada militariga kula jirtay. Raggii ugu adadkaa dee ee la loodin la'aa ee dagaaladii hogaaminaya Tigreegay ka mid ahaayeen. Dhinacan kaliya dee waxa weye Itoobiyaankan kalena wax weyn kama imaado, sida hadda Soomaalidoo kale waxa weye kuma aad ba uguma jirto ciidamada militariga. Ciidamada militariga aad ba sanadihii ugu dambeeyey weliba galeene. Waagii hore Soomaalidu ma aysan gelayninba militariga markii laga reebo dagaalkii 2000 miyuha mise 97-kii iyo 2000 intii udhexaysay waxa weye lala galay Eritrea, lala galay ee la baxay Huursi iyo la baxay dagaalada markii laga reebo oo Soomaalida dee xoog dhalinyarada lagu qorahayey markii laga reebo, Soomaalidu si caadiya militariga uma aysan gelaynin. Wixii galayna saameyn badan kuma aysan yeelanin oo meelo fog kama aysan gaadhin, darajooyin sarsare kama aysan gaadhin. Si kastaba marka ciidankan waa Oromo, Oromiya Axmaarana way istaqaanaa. Itoobiyaanka dhexdeeda markii la joogo, Etoobiya dhexdeeda la joogo, Oromada waxa weeye lagu sheegaa inaysan dad dagaalamo ahayn. Haddii xataa dagaalka ay galeen dad guul ka keena inaysan ahayn, dad aad iyo aad u fulaysan, dagaalka waxa weeye mar weliba lagu jabiyo ayaa lagu sheegaa inay Oromada yihiin. Sidaasi darteed baa marka loogu micnaysan karaa in ay guuldaradan hadda Addis Ababa dhexdeeda jabhadan tirada yar ay waxa weye guul ka gaadhi laayihiin oo ay soo afjari waayeen. Midda kale, gudaha magaalada Addis Ababa marka la yidhaahdo, kiniisadaha ku yaala inta badan Axmaara maamusha. Jabhaddan hadda soo baxday iyo raggan ka dhex dagaalamay magaalada Addis Ababana waxaa la sheegayaa inay ka soo baxeen kiniisadaha oo dad waxa weeye diin aaminsan ay yihiin. Walow de Etoobiya dhexdeeda marka la joogaba inta badan diinaha la caabudoba ama ay caabudaan kuwa kiristankan ka hadlaynaa ama iyo kuwan waxbaba haysaninba marka aan ka hadlayno, Axmaarada teeday horta caabudaan oo ay aaminsan yihiin. Oromadu waayihii ugu dambeeyey waxbaysa samaysatay baa yeedhaysa oo iyagoo dhinac isku abaabulo kaniisada lena wayba muuqdeen. Inta gaalada ka hadlaynaa, dadka muslimiinta waa muslimiine, ha u qaadanin Itoobiyaan oo dhan. Si kastaba marka horta kooxdan dagaalamaysa waxaa la sheegay inay kiniisadaha ka soo baxeen.
Kiniisadahana ay taageersan yihiin jabhadda Fano, taageerayaashii jabhaddaasna ay yihiin, laba hadafna ay wataan oo ah jabhaddii oo ay ku dhegan yihiin oo wadaninimo ay aaminsan yihiin, iyo dhinaca diiniyanoo markaasi ay aaminsan yihiin in Abiy Axmed xadgudub badan uu u geystay. Sidaas darteed baa marka loo soo afjari laayahay kooxdan. Waa rag aaminsan qadiyad diiniyan bay haystaan, camal bay haystaan, diin baan aaminsannahay bay leeyihiin. Waa marka waa mintidiin weeye. Qofkuna hadduu diin iyo waxa weeye uu u dagaalamayo oo hadaf noocaas u dagaalamayo, khalad ba ha ku jiro, waddo khaldan ba ha ku dagaalame, wuu ka adag yahay midka kale ee hadaf dowliyadeed iyo dastuur wato. Waa laga aad booga adag yaha la dhihi karaa. Marka si kastaba nimankan marka ilaa iyo hadda oo dhowr iyo toban saacadood ka badan, weliba 24 saacadood ku dhowaad ka soo wareegatay, lama soo afjarin. Magaalada Addis Ababana dhowda iyo hubka risaasta dhawaaqeeda ayaa laga maqlayaa. Fashil weyn oo kale ayaana ku imaaday Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Ilaa iyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeey shirar baa dhacayay, iyagu waa soo afjarnay bay leeyihiin sida warbaahintu ay tabinayso. Kooxdii waxa weeye argagixisadeed waan soo afjarnay bay leeyihiin, waxaan diliyo waxaan qabanaan ka dhignay, laakiin waa been, waxba kama jiro. Jabhaddii weli magaalada ku jirtaa, way dagaalamaysaa, xabaddaa laga dhex maqlaya magaalada Addis Ababa, dad Addis Ababa ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Jabhadda Faanana waxaa la sheegay inay kusoo qulqulayaan weli magaalada Addis Ababa. Cabsi xooggan baa ka taagan gudaha magaalada, qax iyo barakac ayaana ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dhanka kaleeto, jabhadda Ola oo aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin jabhaddan Fano markii laga eego sidii xukunkan loo dhaafin lahaa Abiy Axmed uun markii laga feeriyo, sida kale qadiyado kala duwan bay aaminsan yihiin, oo weliba iyaga naftirkooda haddayba ku guulaystaan dhul waxa weeye xukunka dalka Etoobiya, lama filahayo inay heshiis dhexdooda uu marayo, sababa la xidhiidha qowmiyad ahaan bay isku dagaalayaan iyo lahaansho dhuleed iyo muran dhuleed baa ka dhex taagan magaalada Addis Ababa. Jabhadda Fano waxay aaminsan tahay inay iyaga leeyihiin, shacabka Etoobiya Axmaaradu waxay aaminsan yihiin inay iyaga leeyihiin, halka Oromada iyo jabhadooduna ay aaminsan yihiin inay iyaga leeyihiin. Marka heshiis badan ma dhex mari doono, laakiin hadda waxay ka midaysan yihiin la dagaalanka Abiy Axmed iyo sidii karkaarka loo wadaarin lahaa oo xukunka loogala wareegi lahaa. Ayagana way kusoo qulqulayaan magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegayaa meel 45 kilomitr Addis Ababa u jirta inay ciidamada jabhadda Ola lagu arkahayay iyagoo hubaysan oo dee hubkoodii wata, walowda gudaha magaaladaba taageero badan ay ku haystaan oo iyadoo aysan la yaab lahayn inay magaaladaba ay gudaheeda soo galaan. Si kastaba marka horta ciidankii militariga ee Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii fashilkaas ayay maanta dhex fadhidaa, fashilkaas ay dhex fadhiyaan. Dagaalo waaweyn baa ka socda dhinaca deegaanka Axmaarada, dhinacan iyada Oromada naftarkeeda dagaala waxa weeye ka socda. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba dee dagaalka Etoobiya waa ka sheekeynaynay oo iyadu xiise ma leh in deegaanka Axmaarada ay dagaalo ka socdaan iyo ka Oromada inay dagaalo ka socdaan. Jabhaduhu weli dagaalo xoogan bay kula jiraan. Militariga waxay soo bandhigayeen jab weyn iyo waxa weeye khasaaraha ay u geysteen bay si talantaaliya asbuuc walba yay usoo dhigaan. Dhinaca militariguna ma yaraystaan oo diyaaradihiibaa duqeynaya oo meel walba uga dabagelaya jabhadahaasi. Qacda ayaa laysku hayaa, tooriyaha ayaa laysku haystaa. Etoobiya kala dhaqaaq bay qarka u saaran tahay. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho.